Asalaamu calaykum. Waa sheekada haweenaydii iyadoo aan ogeyn dili gaartay qof kale kadib markii si khiyaano ah lagu qanciyey. 13-kii Diseembar 1946-dii ayaa laba haween ah waxa ay ka soo raaceen tareen xaafadda Brooklyn ee magaalada New York. Hadda ka hor ma aysan kulmin, islama aysanna hadal. Waxa ay fadhiisteen laba kursi oo iska soo kala horjeeda. Midkood ayaa waxa ay jirtay 28 sano, waxaana ay arkaysay in haweenta kale ay sido kaamiro hadiyad ahaan loo waday. Kaamirooyinka xilligaas ayaa ahaa kuwo waaweyn. Haweenaydan kaamirada sidatay ayaa waxaa la odhan jiray Pearl Lusk, oo waxa ay jirtay 18 sano, oo dhowr bilood ka hor ayay ka qalin jabisay dugsiga sare ee magaalada yar ee Quakertown, iyada oo markaas kadib usoo shaqo doonatay magaalada New York. Waxay shaqo ka heshay dukaan bagaashka lagu iibsho, laakiin muddo yar kadib ayaa shaqadeedii laga cayrshay. Iyadoo shaqo la'aan ah ayaa waxay la kulantay nin magaciisa ku sheegay Alan LaRue. Ninkan ayaa markii uu ogaaday inay shaqo la'aan tahay u soo bandhigay inuu isagu shaqo u hayo. Waxa uu u sheegay inuu ka shaqeeyo sharikad caymis ah. Shirkadaha caymiska ah ayaa waxay lacag bilo ah ka qaataan qofka, iyagoo hadhow haddii alaabtii uu caymiyey sida gaarigiisa laga xado ama shil galo kharashka loo baahan yahay daboolaya. Haddaba waxaa dhacday in sheegashooyin been ah loo soo gudbiyo shirkadahan si lacag looga qaato. Haddaba Alan LaRue ayaa u qaabilsan sharikadda caymiska ee uu shaqeeyo inuu baaro waxa ka run ah dalabaadka loo soo gudbiyo. Waxaana uu u sheegay haweenaydii in sharikadoodu ay caymiso dahabka uuna shaqadiisoo kale u hayo. Waxa uu u sheegay in haweeney la dhaho Olga ay uga shakisan yihiin inay ka xadday dahab mid ka mid ah macaamiisha shirkadda caymiska. Waxaanuu ku yidhi booliiskana uma sheegi karno haddii aanan caddayn u hayn, marka waxaan rabnaa inaan caddayn soo helo. Hadda ka hor ayay aniga i aragtay, marka waxaan ka baqayaa inay naga shakido. Marka sidaa daraaddeed ayaa dabagalkeeda adiga kuu dhiibaya. Markaas ayaa waxa uu u dhiibay sawir ay haweenaydaasi lahayd, waxaana uu u diray meeshii ay ka shaqayn jirtay si ay u ogaato waxa ay xiran tahay, sida ay u eg tahay, si marka ay meel fagaara ah ama suuq dhexdiisa hadday ku aragto u garan karto si fudud. Pearl shaqadeedii si fiican ayay u soo gudatay, iyadoo Alan uga warbixisay inay si fiican u garanayso muuqaalka haweenaydaas oo uusan ka lumayn, isla markii ay aragtana ay garan karto. Waxa uu u sheegay inay shaqo fiican qabatay, isagoo faray inaysan shaqadaa cidna u sheegin si uusan warku u gaarin haweenaydaas lagu tuhmayo inay wax xadday. Maalintii ku xigtay ayuu u soo bandhigay qalab kaamiro u eg oo uu ku sheegay inay tahay kaamiro sida raajada oo kale u shaqaysa. Raajada ayaa marka dadka la saaro soo sawirta lafaha iyo wixii adag, kana gudubta maryaha iyo hilibka. Haddaba kaamirada tan ayaa waxa uu ku yidhi waxa ay soo sawiraysaa dahabka ay xadday ee ay wadato. Fiilo yar ayaa kaamirada ku xirnayd. Waxa uu u sheegay in marka ay rabto inay sawir ka qaaddo ay fiiladaas soo jiido. Waxa uunu ku yidhi sawir ha ka qaadin iyada oo kuu jeeda. Markii ay tareenka ka degto soo dabagal oo adigoo aad ugu dhow kaamirada fiiladeeda jiid. Sidaas ayay kaamiradii ku soo qaaday iyadoo soo aaday meeshii ay Olga ka shaqaynaysay, waana ay soo dabagashay. Waxa ay isla soo raaceen tareenka. Markii ay ka degtay ayay intay ku soo dhowaatay xariggii kaamirada jiiday. Markaas kadibna ku soo noqotay Alan LaRue una sheegtay in siduu uu ka dalbaday ay samaysay. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi caawa ayaan kaamirada sawirka ka soo saarayaa, barri subax ayaan kuu sheegayaa wixii soo cusboonaada. Subaxii dambe markii ay wada kulmeen ayaa waxa uu u sheegay in kaamiradu aysan si sax ah wax u sawirin, sidaas darteedna uu kaamiro kale uu doonayo. 3 beri kadib ayuu taleefon u diray oo u sheegay inuu soo helay kaamiro shaqaynaysa. Sidii maalintii hore u dabagal, kaamiradana ku soo sawir ayuu ku yidhi. Sidii ayay samaysay oo waa ay soo dabagashay markii ay shaqada ka soo baxday. Tareenkiina la soo raacday. Markii ay tareenka ka degtay ayay kaamiradii ku soo dhoweysay, fiiladeediina jiiday. Markaas ayaa dhawaaq weyn oo xabad oo kale ah la maqlay. Haweenaydii Olga la odhanayay dhulka ayay ku dhacday iyadoo xabadi kaga dhacday lugta. Booliiskii steeshanka tareenka joogay ayaa yidhi maxaa dhacay? Pearl oo kaamirada ku sawirtay Olga ayaa askarigii ku tiri haweenaydan ayaan sawir ka qaaday, markaasna qof kale ayaa xabad ku dhuftay. Ninkii booliiska ahaa ayaa kaamiradii kala furay, mise qori ayaa ku dhex jira meesha oo wuxuuba kaamiro ma aha. Markaas ayay fahantay khiyaanada lagu sameeyey. Laakiin nasiib wanaag haweenaydii ma dhiman ee dhaawac ayay lugta ka noqotay. Waxayna tidhi waan garanayaa cidda rabta inay i disho.
Waa ninkaygii hore Rocco oo markii aan ka tegay igu handaday inuu i dilayo, dhowr marna teleefon ii soo diray uu ku sheegayo inuu dhaqdhaqaaqayga la socdo. Pearl Lusk oo kaamirada qoriga ah sidatay ayaa iyaduna ka warantay sida ay wax u dhaceen, iyadoo uga sheekaysay askarta ninka siduu u khiyaameeyey oo qoriga uu u dhiibay isagoo ka dhigay inay kaamiro tahay. Markii loo soo bandhigay sawirada haweenaydii la dhaawacay ninkeedii hore ee Rocco ayaa waxay tidhi, ninkaas weeye ninkii kaamirada ii dhiibay. Muddo usbuuca ayay boolisku doondoonayeen Rocco, iyadoo markii dambe ay soo wargeliyeen beeraley uu cunto ka xoogay booliska. Waxa ay yimaadeen aaggii lagu sheegay xilli habeen ah, isagoo geed hoostiis hurda. Markii lagu amray inuu isdhiibo ayuu iska caabin sameeyey, halkaas oo ay ciidamadu ku toogteen. Labada haween ayaa saaxiibo dhow noqday aakhirkoodii, iyagoo marar badan kulmay. Intaasaa noogu joogta sheekadaas. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.